Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Masar waxay wacad ku martay inaysan Etoobiya cagaha soo geli doonin Badda Cas. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaana warbixin kooban ka soo saaray arrintaas kadib kulankii ka dhacay Addis Ababa oo Masar ay indhaha ku haysay. Waxaan faahfaahin doonaa fariinta Qaahira iyo waxa laga fila karo. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dood xoogan oo ka taagan waxa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doonaya Etoobiya haddii Abiy uu bad doonayo, sidoo kale ciidanka joogistiisa uu doonayo, qodobada dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso oo ilaa iminka lagu jahwareersan yahay iyo su-aalo arrintaasi ka dhashay ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn oon muuqaalkan ku faahfaahin doono in ka badan 100 xildhibaan oo mooshin ka qoray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wacadna ku maray inay ku dagaalami doonaan caasimadda Muqdisho. Mooshinka xildhibaanada iyo waxa laga filo karo ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sida xogtuu sheegaysa la kulmay saraakiil ka yimid gobolka Gedo, kuwaas oo si gaara ula shaqaynaya wasiirka amniga, gacantana uga hayay arrimaha gobolka Gedo. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Waa Axad 12-ka bisha, waa 11-ka, waa 12-ka bisha January 2025. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Soo dhawaad. Waxaan ku bilaabaynaa xogteenna. Masar waxay ku dhawaaqday go-aan culus oo ku saabsan in Etoobiya aysan cagaha soo geli doonin Badda Cas si kastoo loogu ogolaado, arrintaasna ay ka dagaalami doonaan. Waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo ku dhawaaqay warbixin kooban oo soo saaray, sida uu ku sheegay weeyaan. Arrintaas ayaa sidoo kale noqotay fajiciso cusub iyo weji cusub oo ka dhex bilowday Soomaaliya iyo Masar, sida muuqanaysa weeyaan. Lama aqbali doono in dal aan bad lahayn uu ciidan militariya oo badeed keeno Badda Cas. Waddan aan bad lahayn in ciidan dhismihiisa uu ka shaqeeyo, ciidan badeed iyo ciidan militariya Badda Casna uu soo geliyo, ma aqbali doono. Sidaas waxaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Beder oo magaalada Qaahira dalka Masar kula shiray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar, isagoo wacad ku maray hadda wixii ka dambeeya in Masar ay u qalab qaadan doonto aragtideeda ku saabsan is-hor istaag inay ku samayso waddan aan bad lahayn inuu yacni isku dayo inuu si xooga ku raadiyo inuu badda soo geliyo ciidamo sharci darra. Waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar oo doodo xoogan ka keenay qodobadaas iyo qodobo kaloo waaweyn. Haddaba arrintaasi sidoo kale su-aale ayaa ka yimid Masar. Waxaa laleeyahay maadaama maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray caasimadda ama uu gaaraya raadi caasimadda Qaahira ee dalkaasi Masar, halkaasna uu kula kulmi doono dhiggiisa dalkaas ee ninka lagu magacaabo Cabdilfataax Al Sisi, iyo sidoo kale waxa laga fila karo qodobada iyo go'aamada ku saabsan wadaxaajoodka, sida madaxweynaha Soomaaliya mukulaal iyo dooli isagu hay karo ayaa sidoo kale isha lagu hay. Yacni Itoobiyana saaxiibaan la noqonaya, Masarna saaxiibaan la noqonaya, Eritreyana saaxiibaan la noqonaya. Doodaha ugu waaweyn ayaa ka taagay. Waa hagaag, qodobkaas wuxuu kusoo kordha wareegi doonaa. Qodobkeena labaad, daawadayaal, saad la socotaan, bilowgii bishii January 1deedii heshiiskii dhex maray Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy waxa uu daarnaa in Etoobiya la siiyo 20 kilomitir oo bada, 50 sano in laga kireeyo, aqoonsina ay siisa Somaliland. Doodaas waxaa ka daba socday diidmo qayaxan oo ka timid dowladda dhexe Soomaaliya. Etoobiya kulankii Ankara waxaa lagu go-aamiyey laba qodob oo ku saabsan in Etoobiya loo ogolaado inay access u yeelato badda, inay soo gaarto, wallow dowladda Soomaaliya ay sheegtay si ganacsi oo kale inay ku ogoshay. Ku darso, dooda ayaa ka yimid ciidanka Etoobiya ee jooga Soomaaliya inay ka baxaan iyo inay joogaan. Labadaas qodob dhowr mar ayaan kusoo celcelinay inay ahaayeen labada hadaf oo taliska Abiy uu xoogga saarayay, dagaalkana uu kula galay Soomaaliya. Dooda marka waxay tahay hadda taagan: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka doonayaa Etoobiya? Doodaas aaday u xoogan tahay weliba. Sababtan saas ole waxay tahay ma jiro qodob hebel aba qodob hebel aba qodob hebel cad oo ku saabsan in Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen intaasoo qodob oo dan u ah labada wadan. Waa hagaag. Socdaalka marka Addis Ababa, haddii Abiy arrintaas isagu oo u arko inuu ku guuleysto, ku faa'iideysto, muxuu ku guuleystay madaxweyne Xasan? Ku darso, madaxweynuhu isagaa diyaarad qaato tagay caasimadda Etoobiya.
Weliba ku darso, yacni hadda ololaha waxa wadaa waa Soomaalida. Waa safarkii labaad oo wafdi Soomaaliya ku tagan caasimadda Etoobiya. Waxaa ka horreeyey wafdiga hore u tegay Cali Balcad iyo Sanbaloolshe. Ku darso, yacni ninkii waxa rabay oo doonayay oo u dagaalamaya haddii uu ka aamusan yahay, yacni karkarka ahaa Soomaaliya muxuu yahay? Su-aasha tagan ay qayb ka tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisa waxaa ka horreeyey booqashadii Ankara ee ku saabsanaa in yacni labada wadan halkaas ay go-aan kusoo gaareen. Ma xumayn labada wadan inay heshiiyaan, ceeb ma ahan oo way heshii karaan. Hadday isdagaalaan, wax kastoo dhex mara waa laga heshii karaa. Su-aasha marka waxay tahay, laakiin marka la heshiinayo waa in lagu qiimeeyaa waxa lagu heshiinayo, yacni waxa la rabaa, waxa laga rabaa yayihin horta cidda waxa laga doonayo yay tahay. Soo Soomaaliya maahan? Jawaabtu waa haa. Soomaaliya yacni kulaylka haya, karkarkaha muxuu yahay? Waxa duulaanka lagu yahay yay tahay oo la dhaawacaya midnimadeeda? Soo Soomaaliya maahan? Waxaa hubka sharci darrada ay kusoo qulqulayeen oo Etoobiya kusoo oo ciidankii Dolow lagu xasuuqaya, soo Soomaaliya maahan? Waxaa konteenarada hubka laga dejinaya Garowe ilaa Caabudwaaq ilaa Garbahaarey ilaa Baydhabo, soo Soomaaliya maahan? Intaas oo gardaraa waxaa ciidanka sharci darrada lagu soo daadguran, soo Soomaaliya maahan? Su-aasha waxay tahay, intaas oo duulaan iyo intaasoo qaladaad oo laga galay Soomaaliya, waxa maanta socda oo gulufka maqiiqaya oo walaalowda raadinaya waa Soomaalida haddana. Waay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi 2dii bishan Janaayo ee sanadkan, isagoo sharaxaya habka lagu markaasi xaliyey khilaafka labada wadan Soomaaliya iyo Etoobiya, wuxuu ku sheegay in dulqaadka Soomaaliya lagu xaliyey arrintii kala dhexaysay Etoobiya. Wasiirkan ayaa isla hadalkiisa kusoo bandhigay in hab diblomaasiyadeed ay ku guuleysteen, isagoo tix raacaya hanaanka ay Soomaaliya ee uga hortagtay khilaafka labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Ku darso, bilowgii markii heshiiska Muuse iyo Abiy wada saxiixeen, dowladda Soomaaliya waxay qaaday guluf diblomaasiyadeed oo dunida ah. Waxaa la qiray in Soomaaliya uga adkaatay diblomaasiyadda Etoobiya, oo yacni dunida la tusiyey ninkan inuu yahay nin doonaya bad uusan lahayn inuu goosto guud ahaanba. Qirashadaas Soomaaliya haadaan ayay kasii rida ayaa laleeyahay. Marka muddo sanad ka badan, laga soo bilaabo 1dii bishii January ee sanadkii 2024-kii, markii si kadisa Addis Ababa laga arkay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo heshiis la xiriira badda la gelaya Muuse Biixi, madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi waa madaxweynihii hore oo markaasi qaadacay in si dhaqsa dowladda Soomaaliya khilaafka sare maray ama khilaafka sarada u kacay labada wadan intii uu taagnaa, wuxuu dhaliyey xiisad gudaha ah. Markii dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo joogitaanka Etoobiya aba lagu dhimayo aba lagu diidayo oo diidmo qayaxan looga muujinayo arrintaasi, sidoo kale dowladda waa soo dhaweysay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka raadinaya Etoobiya iyo qaboojinta khilaafkan iyo socdaalka diblomaasiyadeed, si kale markii loo dhigo, dad ayaa ku doodaya inay yihiin xiisadda gudaha ka haysata. Tusaale, arrinta Jubbaland oo laleeyahay yani gulufka uu maqiiqaya madaxweynaha Soomaaliya waa arrintaas oo kale. Ku darso, ciidanka Etoobiya soo gala gudaha Soomaaliya wuxuu u maqiiqaya gulufkan waa in geda laga saaro. Ku darso, arrimaha doorashada iyo culays ka jira oo gudaha ka haysta ayuu doonayaa yani Kenya iyo Etoobiya inuu kasoo xiro siyaasiyiinta Soomaalida. Dad sidaas ayay ku fakarayaan ay qabaan. Haddii markay caddahay natiijada ay Etoobiya ka raadinayso kulamada la xiriira arrimaha Soomaaliya oo ah inay hesho hab ku saabsan bad inay ku tagto, in ra-iisul wasaare Abiy uu geed dheer iyo mid gaaban u fuulayo oo dhankiisa guul diblomaasiyada uu u arko in uu soo ceshado saameyntiisa gobolka gudaha, taasi waxay ka dhigan tahay oo Etoobiya inay yani badda tagta ay doonayso, taasi waxay ka dhigan tahay in lasoo bandhigo waxa Soomaalidu doonaysa maanta oo loo caddeeyo. Dalkan wuxuu diiwaan gelinayaa taniyo sidoo kale 1dii January ee sanadkii tegay in Soomaaliya ay gashay kulamadii ee ugu badnaa ee la xiriiray diblomaasiyadda, taas oo xataa dhalisay inay dowladda Soomaaliya uu markaasi hogaamiyey Madaxweyne Xasan ay gashay heshiisyo dhowra oo la xiriiray arrinta difaaca, uu ugu horreeyey heshiiskii Turkiga oo uu ku xigay kii Masar oo markaasi Qaahiro lagu saxiixo, Soomaaliya iyo Masar ay markaasi wada galeen, taasoo ka dhigneed yacni heshiisyadaas oo dhan duulaanka Etoobiya in lagu dabaqayo. Turkiga waxaa la yidhi badduu difaacaya, Masar waxaa la yidhi badday difaacaysa. Khilaafka Etoobiya marka Wuxuu u muuqdaa hadda in dowladda Soomaaliya ay ku jaahwareertay, waqti dheer uu soo jiitamayey, una baahnaa in la qaboojiyo, laakiin qaabka loo maray ay ahayd qaab ku saabsan arrinta. Sababtay tahay, madaxweynaha Soomaaliya waxaan dhihi karnaa tallaabooyinka uu qaaday, yacni dad badan ayaa aaminay wax ka dambeeya inaysan jirinba, oo derbiga yacni meeshii ugu dambaysa ay tahay. Doodahaasi marka dadku waxay aamineen inay ahaayeen doodo caqligal ah markii hore, laakiin Soomaalidu ay u sacabatumeen. Ugu dambayna arrintii waxay kusoo biyo shubatay in madaxweynihii Soomaaliya isagu guluf bilaabo. Su-aashu marka waxay tahay, yacni inuu isagu rabo oo mar in laysku soo dhawaado, dabadeed 100 tallaabo dheeri uu qaadi rabo. Waaya, almuhiim, wuxuu kusoo kordha wareegi doonaa safarka Qaahira iyo sidoo kale heshiiskan meesha ku dhammaado ayaan fiiri doonaa. Ku dhawaad 100 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa digniin adag u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku sheegeen dhulboobka, iibka dal ee markaas dhulka danta guud ee la iibinayo, barakicinta shacabka iyo qodobo kaloo waaweyn. Annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo gudanayna waajibaadkooda dastuuriga ah, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa in loo istaago ilaalinta hantida danta guud iyo digniinta dadka markaasi u fududeeya Villa Soomaaliya boobka dhulka danta guud, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xildhibaanada. Xildhibaanadan waxay sheegeen in shuruucda dalka ee iibka dhulka ay ku waajib markaasi ku waajibanayaan xukuumadda markii dhulkan laga saarayo diiwaanka dhulka danta guud in la xaqiijiyo ee sideed qodob oo waaweyn. Kow, caddayn soo bandhigista in laga maarmay dhulkan iyo sidoo kale sababta looga maarmay. Labo, in la naadiyo laguna qoro faafinta rasmiga ee dowladda, laguna dhejiyo goobaha dadka markaasi dadku ay isugu yimaadaan oo lagu caddaynayo. Saddex, xaqiijinta sinaanta farsamada waa fursadaha helitaanka dhulka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadkiisa. Afar, damaanad qaadista xuquuqda lahaanshiyaha dhulkan iyo diiwaangelintiisa. Shan, xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadiyada markaasi ka dheefsashada dhulka, iyadoo markaasi aan dhibaato loo geysan. Lix, xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida, xadaynta dhulkan oo qof aba shirkad yeelan karaan. Nidaaminta waa qodobka sideedaad, nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku takrifalka xuquuqda milkiilayaasha dhulka markaasi yaryar ee dowladdu ay leedahay laakiin la iibinayo. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in xukuumaddu aysan soo saarin siyaasadaha iyo markaasi uu dastuurku faray, isla markaana aan la marin qodobada sare ku xusan oo shuruucda dalka ay waajibinayaan hantidan lagu xaraashay qaab sharci darra oo lacagta ka soo xarootay ay dhammaanteed gashay jeebka madaxweynaha Soomaaliya oo lagu shuban aan lagu shubin qasnada dowladda, waa sida lagu sheegay warbixinta. Madaxweynaha oo ka soo jeeda bahda waxbarashada ayaa xaraashay leeyihiin dhulkii uu markaasi dadka Soomaaliyeed wax ku baranayeen ama dadka Soomaaliyeed wax ku baranayeen, sida Jaamacadda Ummadda, iskuulka Elais iyo kuwo kale oo badan, waana ka xishoo waayey masiirka dhallinyarada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhow 100 xildhibaan oo saxiixay warqadaas. Waxayna ku sheegeen inay qaadan doonaan go'aanka ugu dambeeya arrintaasay ku macneeyeen inay wax badan u dhimi doonto dowladda Soomaaliya. Qodobkeena ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dhankiisa waxaa laleeyahay kulamo ayuu ka bilaabay xafiiskiisa. Saraakiil Gedo loo diray ee wasiir Fartaagna kasoo horreey ayaa iyaguna soo gaaray magaalada Muqdisho. Warbixino ayaa laga dhageysta ku saabsan sida loola macaamilaya yacni dadka reer Gedo iyo sida loo wajahaya Axmedoobe. Wixii kusoo kordha waanu idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.